Waxa aan ka imaaday magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan waqti xaadirkan ku suganahay dekedda Garacad, Puntland, Soomaaliya. Barnaamijka Riyadii Rumowday waxa aan kugu bari doonaa faa'iidada iyo muhiimadda ay dekedda Garacad u leedahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo hadday tahay Puntland. Jamarti Yaxye, weriyaha Daljir, Garacad, Puntland, Soomaaliya.
First time I see some old lady there.
First,
Yeah, yes, you can see. Yeah, yes.
The place I discharge. I put here. That's Yeah.
It's not connected with AIS.
चालू कर देना।